Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartiina daawataan meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale update kale xiisaa leh mar kale soo kordhay, kuwaas oo asdhaana alaba mar kale waa la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxanbar tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Hawada waxaadin kalena habeen wanaagsan. Warbixintan ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa maxaa kasoo kordhay kiiska Nora Fatehi iyo sidoo kale Jacqueline Fernandez. Burcadka Sukesh ayaa hadlay, wuxuuna sheegay arrimo dhowr ah ayuuna daah ka qaaday. Nora Fatehi iyo Jacqueline Fernandez ayaa waxayna kuwa headlines ka haysta ku dhawaad muddo sanada, kaasoo sidoo kale loo haysto arrimaha la xiriira inay xiriir leeyihiin burcadka Sukesh iyo sidoo kale arrimaha la xiriira 200 crore ee lacagaha dhaqista ah, taas oo sidoo kale uu xiran yahay burcadkaasi. Labadan atrisho ayaa waxay kuwa su-aale ay weydiiyeen qolada Economic Offensive Wings iyo sidoo kale Enforcement Directorate, kuwaas wax laga weydiinayo xiriirka kala dhexeeya lacagaha ay ka ogyihiin dhaqista ee 200 crore iyo waxyaabo kaleba, halka Sukeshna uu ka hadlay arrimo kale uu markaan lala naxay kadib markii uu soo hadal qaaday arrimo dhowra. Warbixin ay qortay NDTV ayaa wuxuu sheegaya in Sukesh looyarkiisa warqad kasoo baxday Sukesh ee Anand Malik iyo sidoo kale AK Singh ay yihiin kuwo ku andacoonaya in Nora Fatehi ee tahayd mid walba ayaa waxay mid walba isku dayeysa in maskaxdiisa ka dhaqdo burcadka Sukesh arrimo la xiriira Jacqueline Fernandez, taasoo sidoo kalena ay rabtay in ay ka tagto Jacqueline Fernandez, sidoo kalena ay shukaansato Nora Fatehi. Sidoo kale Nuura ayaa wuxuu ku eedeeyey in ay maalinta ugu yaran ay soo wici jirtay 10 jeer, haddii ay dhacdana in ay ka qabo waayeen, sidoo kale isku dayi jirtay inay wicitaanka ay ka badin jirtay. Sidaas ayuu burcadku sheegay. Markaan fiirna, ayuu sheegay Jacqueline Fernandez, aniga waxaa jira, ayuu sheegay, inuu naga dhexeeyay jeceyl rasmi ah, waxaana bilaabay, ayuu sheegay, inaan ka fogaad Nora Fatehi. Asaate wuxuu sheegay inay isku dayeyso inay ku cabsi gelinayso in ay wicitaan raaxada ugu qaado, sidoo kalena waxa ka weydiiso inay caabiso Bobby, kaas oo ah Nora Fatehi qaraabadooda. Waxay sidoo kale isku day jirtay inay rabto in loo sameeyo shirkad soo saarta arrimaha muusikada, wuxuuna sheegay in arrintaas uu u sameeyey. Waxay sidoo kale uu sheegay inay isku day jirtay inay usoo dirto sawirooyin kala duwan ee la xiriira boorsooyin ka samaysan dahab, kuwaasoo lacago xooliya ku fadhiya, taas oo ay rabtay. Wuxuuna sheegay in uu ka ballan qaaday in uu siin doono. Waxayna sidoo kale isku day jirtay in ay shukaansato. Waxaana sidoo kalena uu weydiiyey soo saaraheeda in uu siiyo biilka lacagaha ay rabto in ay ku dooneyso inay ku iibsato boorsooyinka Hermeska, kuwaas oo lacago xooliya ku fadhiyo. Waxaana sidoo kale uu sheegay in iska dhigi jirtay inaysan lacagahaasi haysan oo kale. Wuxuuna sheegay in boorsooyinkaasi ku fadhiyeen lacag gaaraysa 2 crore. Wuxuuna sidoo kale qoraalkaas uu yahay mid kol hore uu ka hor caddeeyay ED-ga iyo sidoo kale EOD-ga, kuwaas oo kiiskan ku guda jireen. Nora Fatehi ayaa bishaan kasoo gudubna waxay ahayd in case samcadila ay ka gudbisay Jacqueline Fernandez, taas oo ku eedeysay in Jacqueline Fernandez markaan ay rabto in ay samcadisho, sidoo kalena dhibaatooyin ay u geysato. Waxayna sidoo kale intaas sii raacisay in ay dhibaatooyin u geysanayso iyadoo rabto inay burburiso xirfadeeda xagga Bollywoodka. Hase haatee arrintan ayaan la ogeyn waxyaabaha ay ka bedeli karto hadalkeeda hore ee Nora Fatehi ahayd in Jacqueline ay ku eedeysay inay rabto inay samcadisho. Ugu dambeyn, dhinaca kale waxaan eegi doonaa Akshay Kumar iyo sidoo kale Tiger Shroff ayaa markaan waxay bilaabeen duubistooda filmkooda Premium Jhoote Miyan. Waxaa sidoo kale jirta xiise u qaadista in shabakada Pooja Entertainment markaan ay iskugu keenta labada ugu saameynta badan actionka iyo madadaalada ee Premium Jhoote Miyan, jilaayaasha Tiger Shroff iyo sidoo kale jilaaya kale Akshay Kumar, kuwaasoo markooda ugu horeysa film kasoo wada muuqan doonaan. Filmkani wuxuu yahay mid xiise leh, asagoona sidoo kalena ee duubista ay ka bilaaban doon markeeda ugu horeysa magaalada Mumbai. Premium Jhoote Miyan sidoo kale waxaa door muhiima ku leh Prithviraj Sukumaran, kaasoo doorka xumaanta filmkaasi leh, waxaana ahayd bil ka hor in jilaagan filmkaasi lagu soo daray. Waxaana sidoo kale filmkan directorka Cali Cabaas Safar asoo maalmo ka hor soo dhigay in filmkaas uu yahay mid duubistiis ay bilaabatay, asagoo filmkan loo yeelo doono miisaan culus. Waxaana sidoo kale filmkan mid xiise leh tani markii la sheegay in filmkaasi Akshay Kumar iyo Tiger Shroff la iskugu keeni doono. Haatan ayaa marka waxaa laga dhowr sugayaa filmkaasi waxyaabaha kale kasoo bixi kara. Filmkan soo saar waxaa ka ah Vishnu Bhagnani, Deepshikha Deshmukh, Jackky Bhagnani, Himanshu Kishan Mehta iyo sidoo kale Cali Cabaas Zafar ee shabakada Pooja Entertainment. Waxaana sidoo kale filmkan uu yahay in la daawado December ee 2023-ka. Intaan kusoo xiraan daawada muuqaalin warbixinadan ku eegayna wararkii ugu dambeeya marka lasoo kordhay update ugu dambeeya ahaa, kuwaas oo isnaan mar kale waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxanbar tusmada filmada. Haddaad warbixinta ka heshaan, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin allaaba saad muuqaalina u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.